Waxaa isbeddel uu ku yimid garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa hadda magaalooyinka dalka aada ugu soo badanaya garoomada cooska ka samaysan ee gaarka loo leeyahay oo ciyaartoyda saacaddii lacag lagaga kareeyo. Arrintaasi ayaa waxa ay saameyn togan iyo mid haddaba tabanba ay ku yeelatay ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan inoo haya.
Horaan dhallinyaradu waxay ku cayaari jireen barxado ku yaala xaafadaha dhexdooda ama meelo ka baxsan magaalada, mana jirin wax qarasha oo kaga bixi jiray ciyaarta maalintaasi ay dheelayaan. Waxaa jiray dadweyne aad u badan oo isugu soo bixi jiray daawashada cayaaraha kubadda cagta. Xamaasad dheeraada ayaana laga dareemi jiray aagga oo dhan marka ay laba kooxood wada cayaarayaan. Hadda dalka oo sii horumaraya waxaa garoomadaasi beddelay kuwa meelo xiran ku yaala oo roog ama caws macmal ah lagu firaashay. Badanaa garoomada noocaan ah kama soo qayb galaan daawadayaal ama taageerayaal aad u badan, sababtoo ah badankood waxaa laga dhisay dhul ugu badnaan cabirkiisu hal boos yahay, waxaana masraxa qaata fagaaraha lagu cayaaro. Sida ciyaartoydu ay sheegayaan, garoomada carrada ah waxaa ku lamaan dhibaatooyin oo ciyaartoyga isaga naftiisa mararka qaar uu halis kala kulmo.
Tusaale ahaan oo kale, kubaddii aa is leedahay cross ama darbey ama baas, in bacaadkii uu faraha kugu laabmo, saas dhaawac uu kugu soo gaaro.
Inta badan dhallinyaradu waxay jecel yihiin garoomada casriga ah, iyagoo marka ugu horeysa ka fiirinaya badqabka laacibka iyo habsami u socodka ciyaarta, kana badbaadi kara halis uu la kulmo ciyaartoygu marka uu garoonka aan diyaarsanayn kubadda ku dheelayo.
Waa adiga dhul iska bannaan oo laga yaabo inay qodxo iyo dhagax iyo dhalooyin iyo wax ay kaa soo gaaraan. Haddii camal ama foul lagu galo, jilbahaaga ay ku fiiqmaan, korkaaga wax soo gaaro. Laakiin roogga waa ka duwan yahay sidaas oo macnaha waa meel la diyaariyey oo nadiifa looguna talagalay in lagu dheelo banooniga.
Inkasta oo uu farqigu iska cad yahay, haddana waxyaabaha dadka qaar ay libinta ku siinayaan garoomada ciidda ah ee bannaanka ku yaala waxaa ka mid ah inuu lacag la'aan yahay, halka kuwa firaashan saacaddii lagu kireeyo lacag u dhaxaysa 10 ilaa iyo $20. Hadda waxaaba yaraaday barxadihii xaafadaha ku dhex yaalay, kuwaas oo badankood la dhistay ama siyaabo kala duwanba loo degay. Waxaana weheliya sababo ammaan awgeed oo aanay qayb ka mida ciyaartoyda uga bixi karin bannaanka caasimadda. Ciyaartoyga qaar ayaa ku doodaya in ka soo raynta hab ciyaarista ciyaartoyda Soomaalida ay sabab u yihiin garoomada cawska ah ee dalka ku soo batay, taas oo wax ka beddesha farsamada dhinaca dheesha ah. Xilliyadii hore ciyaartoyda Soomaalidu way ku adkaan jirtay inay si fudud ula qabsadaan garoomada caalamiga ah marka ay dibadda ciyaar ugu baxaan. Sababtuna waxay ahayd iyaga oo si joogto ah ugu ciyaari jiray garoomada bacaadka ah ama ciidda ah oo aan kuwa noocaan ah horeyba u arag.
Marka la dhaho kubaddii hore ee bacaadka aad usii yaraanaysaa, barxadihii badnaa, dhulashii firaaqada lagu dheeli jiray intaba way soo yaraadeen. Hadda waxaa loo soo wada batay, dadkiina ay fahmeen kubadda roogga. Kubadda sideedaba waxaa professional ah in kubadda lagu ciyaaro, kaban lagu ciyaaro, roogna lagu ciyaaro.
Hadda waxaa kubadda cagta ciyaara dad markii xaafadaha dhexdooda ay garoomada ahaayeen ay ku adkaan jirtay inay cayaaraha ka qayb galaan, kuwaas oo hadda si fudud ugu soo biiray ama ugu soo laabta cayaaraha kubadda cagta. Waxaa intaa dheer in haddii aanu qofka xilliyada qaar firaaqo lahayn ay suuragal u noqonayso in uu ciyaaro waqtiyo aanay waagii hore suuragal u ahayn inuu banooniga dheelo, sida duhurkii iyo xilliyada dambe oo habeenkii ah.
Faa'iidada ugu weyn iyo faa'iidada uu rooggan leeyahayna waxaa waaye, markii hore dadku waxay ku ciyaari jireen meel bacaada, dadka ganacsatada ah oo kale, dadka magaca leh, dadka sports markii hore ahaa, laakiin markii dambe ama macallimiinta noqday ama maamulayaasha noqday ama dignity sharaf ummaddan ku dhex leh baa waxaan u suurtagelayay inay ku ciyaaraan meelaha bacaadka ah, sida dhallinyaradiiba hadda yarayd oo bacaadka marka ku ciyaari jirtayba ay u dhibsanayaan hadda inay bacaad ku ciyaaraan.
Muddooyinkii u dambeeyey ganacsiga garoomada casriga ah aad ayuu u bulaalay, waxaanad arkaysaa dhismayaal markoodii hore deegaana ahaa oo inta la dumiyey loo beddelay garoomo lagu cayaaro kubadda cagta.